Weligeen, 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 weligeen garabkiina taaganaa. Shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed garabkiinay taagantaa, qabiil ayagoon aan loo kala saar saarin, qalib garabkiinay taagan yihiin. Kan madaxa looga taagan yahan asaa isyeelay, ha looga taagnaadaan leeyahay. Wallahi kuwaas inaan u duceeyin, kuwa kasoo jeeda muxuu ahay magaalada Muqdisho, kuwa jooga iyo agagaarkeeda oo Xasan Sheekh madax uga taagan yahay, waxaa leeyahay Xasan Sheekh waa ku sugtee, kusii wad aan leeyahay, ayagaa isku keenay. Taas waa ka baxay. Tan kale waxaan leeyahay, markii la leeyahay reer Gasa waa lasoo raraa, waxaa ka horeysa horta adiga aaba tiraahid waa raraahe, ayaga ma kaa yeelayaan? Inayna ka yeelaynina taas ogahay, ma ka yeelayaan. Naftii ag dhiganayaan ilaa ay kan oo saqiirka ah ina ay ka gowracaan gaaladan iyo Yuhuudda iyo baastarinta ay soo isbahaysatay oo rabta inay kala foge, kala firdhiyaan sida Yuhuudda u kala firdhisanaan jirtay. Lagama yaabo reer Gase, Falastiin oo dhan ani kala saarsaari maayo, Gase iyo muxuu ahay iyo kulligoodba iyo dagaalyahanadooda iyo shacabkooda oo isku duuban in la dhammeeyo ma ogiye, lagama yaabo nin Xasan Sheekh camal inuu yiraa haa halay keeno. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa isku dheela kaas waa isku dheelay. Iyagana waxaan ka baryayaa, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay dhulkooda ay difaacdaan ilaa qofka ugu dambeeya. Markaas ahla qaata haddii la rabo, sida anaga kaynaa u difaacahayno oo kale u difaacda dalkiina. In niil soo raro maha, in kuwii niil soo dejiyo Yuhuudda baastarinta ee niil soo agdejiyo in la raro, kuwaas ayagaa mudan nin inaad idinka aad mudan tihiin. Garabkiina Ilaahay ha galo, ninka gardarna ma guuleysto. Waad aragteen dadki isu malaynaya adduunka muxuu ahay ugu inay ayagaba leeyihiin oo kibray, sida loo idbiyo waa aragteen, waxna waa tari waayeen xag Alle, haddana dabkii laga damiyey. Marka ninaan tabar lahayn oo adiga kuwa mid ah ha u sujuudinahe, Ilaahay u sujuuda, taladan Ilaahay saarta, wax idinka halaabaay malahane. Kuwaasna saasaan leeyahay, garabkooda Allaha galo, waana garab taaganahay. Adigana khayr aan dhammaan Ilaahay ha ku siiyo adiga iyo familkaadaba. Waa ku duceeyey wiilkayga.
Aamiin. Taasi waxay ahayd hooyo Shifa oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Hooyada Soomaaliyeed waa inoo ducaysay, ducadana ma arkayse qof walba meeshiisa Ilaahay ha ka siiyo adduun iyo aakhiro. Ma arkayse safka ayaan ku wadi doonaa. Maama waa mahadsan tahay. Hooyo saddex jeer ay aabba ka xaq badan tahay, aabbana waxaa weeye sharaf uu leeyahay. Marka Ilaahay waalidiinteenna nolol iyo geeriba ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto nolol iyo geeriba. Waayahay, aqoon-yahan Samatar ayaa qadka ku jira. Haddii qadkiisu hagaagsan yahay waa soo dhaweynayna, codkiisu nadiif yahay. Samatar, waa joogtaa?
Saaxiib atooraha lugeeya, waan ku salaamay. Marka labaad, horta inaad caafimaad qabti baan rajaynayaa. Si wanaagsan ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa, isdaba dhigo. Waa mahadsan.
Waxaan doonayaa maadaama adigu barnaamijka daadahaynaysay ayna ku qurux badan tahay inaad su-aalaha i weydiisay, anna hadalka waan isdaba dhiganayaa, bal su-aalaha inoo hiba fur oo sii daa.
Waay, bari baa kulul. Puntland xabadda ka dhacaysaa ajnabiga ka dagaalamaya, madaxweynaha Soomaaliya argixisa haddii uu la dagaalamayo sida uu noo sheegay, ma arkaysa bilooyin ka hor tuuta isagoo xiran, Puntland muxuu u taageeri kari waayey? Dhaawacyada Puntland dagaalamay geesiyaasha muxuu u diiday in loo qaado dibadda kuwa daran?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, markii hore wuxuu ku yimid barnaamij ajnabi oo kumuusa imaan daljacayl iyo wadaniyad. Xasan ololihiisii ugu badnaana waxaa qayb ka ahaa dad Soomaaliya lidi ku ah oo diidan inay istaagto. Marka marnaba kama shaqayn karo danta Soomaaliya, iskumana arko inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo hadduu isku arko madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, hadduu isku arko kuwa wuxuu samayn lahaa arrinta Puntland ayuu taageeri lahaa, wuxuuna u saari lahaa guddi, guddigaas oo soo qiimeeya xaaladda ciidanka ee meesha ka jirta, waxay taakulo u baahan yihiin, hadday noqoto dhaawac la qaado oo dibadda la geeyo oo magaca Soomaaliya lagu qaado, maadaama dowladda federaalku ay shanta maamul goboleed ay mas-uuliyadda ayadu u hayso. Markuu guddigaas magacaabana arrinta ayay qiimeyn lahaayeen, madaxweynahana si wadaniyad leh ayuu arrintaasi uga howlgeli lahaa. Oo Puntland waa state ka mida Soomaaliya.
Sida Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo kale. Marka madaxweynuhu waxaa keliya laga rabay baa waxay ahayd inuu u muuqdo inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, inta kalena hoos yimaadaan. Waayo shaqadan waxaa looga baahnaa inay aad u qabato dowladda federaalka, Puntlandna hawsha inay ku dhaqaaqdo, ay dagaalka gasho ayaa laga rabay. Hase ahaatee Puntland ayaa dagaalkii gashay oo isgaratay oo isxilqaamtay oo garatay dhibaatada meesha ka imaanaysa. Waayo nimanka buurahaasi ku jira Golis ma aha niman Puntland keliya caqabad ku ah. Hadday buuraha kusii jiraan, Soomaaliyana arrintan way u gudbaysaa oo way ku faafaysaa, oo nimankani Daacish aqliga wataan keliya maaha Puntland keliya maaha, waa Soomaaliya oo dhan in ay ku faafaan, ay dadkani isirsifeeyaan. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa, kolley mar dhoweed warqad buu soo saaray baa la yidhi, ma sheegi karo inuu taageeray, balse waxaan odhan lahaa madaxweynaha: madaxweyne, maanta lagaaga baahan yahay shaqadaadii, ku dhaqaaq. Madaxweynihii Jamhuuriyaddaa tahay, waddankan shisheeya kuma keenin, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Shalay haddii afkaar khaldan ah ku timaaday inay waddankan shisheeya ku keeneen, aad aaminsan tahay waddanka inaad ka macaashti, aad aaminsan tahay waddanka qabka iyo soomaalinimada inaad hoos u dhigtay, wax wanaagsan haddaad u aragtay, taasi waa waddo khaldan baan odhanayaa. Taageer oo meesha guddi u saar, adaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, oo ciidankaas Soomaaliyeed taakule oo magacaagu ha muuqdo. Waxaa ceeb ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ka muuqdo state. Maxaa saa ka wadaa? Markuu Siciid Cabdulaahi Deni shaashadaha caalamka ka muuqdo isagoo golfatooro gobola ama madaxweyne gobola markuu ka muuqdo, adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah oo dalka laguu dhaariyeyna aad eber noqotay, oo wax aad looga xumaado. Marka madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda tahaye ee madaxweynihii Banaadir ma tihi. Caqligaaga ka koro qabiil, hankaaga ka koro maxaa la yidhaahdaa qof nacayb iyo xifaaltan. Soomaaliya marxaladda maanta ku jirto waa marxalad adag, midna adaa geliyey, midna hadday ku jirtaa. Puntland madaxweyne, shaqadaasaysa ku gabin, shaqo fara badanoo horena way ku gabtay, guddi u saar baan kula talin lahaa. Qodobka labaad.
Ku soco.
Qodobka labaad i weydii, taas halkaasaan uga haray.
Waay, Puntland haddaan ka soo jeesano, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa tuuris baarlamanka marka la furo toddobaad baa dib loo dhigay. Macnihii Daarood baa ugu badan dadka feermeeyey iyo Digil aw Mirifle, ilaan shan qabiil baa meesha joogta dowladnimada Soomaaliya. Daaroodku maadaama Xamse Daarood uu ka dhashay, maxay uga soo horjeedaan?
Horta Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Aad baan naga xumahay maanta inuu shaqadiisii gabay, isagoo loo dhaariyey dalka, ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ahayd. Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, inkastoo 4.5 hadda ka hor aan sheegay oo xal ahaa, laakiin 4.5 xal weeye. Laakiin anigu waxaan qabaa dhibaatada Soomaaliya maanta ku jirdho, dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ku jirto, kow waxaa ka ah markii qabyaaladda laga soo tago, qaabka wax loo qaybsaday oo qabiilo Soomaaliyeed oo fara badan lagu dulmiyey, oo ay ka mid tahay 4.5. Yacni 4.5 micnaheedu waxa weeye afarta beelo ugu waaweyn unbaa wax qaybsanaysa. Waana wax aad looga xumaado Soomaaliya oo dal weyna, la garanayo taariikhday leedahay, la garanayo adduunka magac ahaan meeshay ka taagan tahay, in maanta ay wax ku qaybsato qabyaalad oo wax aad looga xumaaday. Balse waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, inuu madaxweynihiisa daacad u noqdo runtii wuu ku ammaanan yahay oo wax lagu ammaano. Qofkii ku soo magacaabay ee ra-iisul wasaaraha kaa dhigay inaad daacad u noqoti way wanaagsan tahay, balse maxaa daacad ugu noqonaysaa? Waxaad daacad ugu noqonaysaa dalkoo sharafkiisa la dhowro, dalkoo si daacada loogu adeego, dalka iyo diinta Soomaaliya oo si wanaagsan loogu adeego, Soomaaliya oo danteeda laga shaqeeyo baa madaxweynahaaga daacad ugu noqon kartaa. Balse markii madaxweynahaaga aad daacad ugu noqoti inuu danyarta dhaco, dhulka boobo, xoolaha islaameed dhaco, hantidii Soomaaliya ka wada dhexaysay ee Maxamed Siyaad Barre isagoo cayra ka tegay oo halkaasi ka baxay, hantidii Muqdisho taal.
Oo wiilka Digil iyo Mirifle ah iyo kan Majeerteen ee Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya, Soomaaliga olya tiirkeede, markuu Xasan iibsanayo, dadkii barakicinayo, dhulkii iibsanayo, markaad raalli uga noqotay, taasi waxay ka dhigan tahay eedda keliya male ra-iisul wasaare Xamse, eeddana waxaa lale baarlamaanka, oo baarlamaanku wuxuu eedda ku leeyahay ninka haysta Aadan Madoobe waa nin aan wax dannimo lahayn. Runtii Aadan Madoobe anigu waxaan u haystay nin waayo araga in badan, shaqo baarlamaanna uma cusba. Waxaa la rabay odaygii dalka maadaama uu yahay dalka inuu isku hayo. Shaqadii Xasan uu gabay maanta waxaa laga rabay Aadan Madoobe inuu qaato, maadaama uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa la rabay inuu meesha aan aragno hadday dowladdii shaqadii ummadda Soomaaliyeed ay u haysay hadday gabtay, inuu Aadan Madoobe shaqadii ummadda Soomaaliyeed uu Xasan iyo Xamse gabeen inuu isaga u qabto. Balse taas beddelkeed wuxuu qaatay dhulboobku dhinac ka galay mashruuca dowladda ku jira. Waxaan aaminsanahay fikraddan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa la casilayaa inay tahay sheeko iska khiyaaliya, oo waxay khiyaali ku noqonaysaa horta hadday 200 oo xildhibaan ama ka badan isku raacaan, waxa keliya ee ansax noqonayo riditaanku waa markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu dubbaha ku dhufto. Guddoomiyaha baarlamaankana sidaan arkayno Madaxweyne Xasan Sheikh Villa Soomaaliya jeebka ugu jiraa. Taa marka way adkaanaysaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in la rido. Sidoo kale baarlamaankan hadda meesha jooga aqoon kuma joogaan, oo baarlamaankii ka horreeyey baa daamo, oo waxa meesha ku joogaan waa shilimaad yaryar iyo lacag yaryar ee Xasan Sheekh ka qaataan. Shilimaadka Xasan Sheekh Maxamuud ka qaataan bay ku joogaan meesha, iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe lacagta loo soo mariyaa. Marka aniga waxay la tahay Xamse Cabdi Barre, warniyahow, hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku rido asaga ka goodaa. Xamse Cabdi Barre markii la ridayo waa markay ka soo goodo Xasan Sheekh Maxamuud, go'aansadana inuu iskiisu nacay. Laakiin ra-iisul wasaaraha waa nin aayatiin leh, waa nin mustaqbal ifayaal leh, inkastoo uu ku ceeboobo kursigiisi. Laakiin waxaan odhan lahaa maanta istaba qaboo ummadda Soomaaliyeed maantay hoggaan u baahan tahay. Madaxweynahaaga wuxuu ka wada dalka aad og tahay biddi iyo badba inuu iibiyey, aad og tahay dalkii samaacadiisii inuu dhulka la galay, aad og tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayo sidii madaxweyne state uusan u dhaqmayn sidii madaxweyne qaran, aad og tahay. Ra-iisul wasaarow, arrintaa ka faa'iidayso, ummadda Soomaaliyeed gogol u dhig, isku keen, arrintaasi samaacad baa ku helaysaa, ajarna aakhire way kuu tahay. Laakiin dalkaaga haddaad ku daawata Xasan Sheekh Maxamuud, aad og tahay xoolaha inaad waxba ka cunayn, ra-iisul wasaare waynu isnaqaanaa, xoolaha waxba ka cuni mayso ummadda, ninka muuminkaabaa tahay, laakiin sidaada kale baad waxaad u tahay nin aana siyaasadda waxba aana ka fahansanayn, waxaana u eg tahay wiiluu Xasan Sheekh Maxamuud soo korsaday. Haddaan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud markuu go'aansado unbaa la ridi karaa Xamse Cabdi Barre. Su-aasha saddexaad ii gal saan usii faahfaahiyay su-aasha saddexaad.
Su-aasha Saddexaad waxay tahay, ma arkayse macnihii in Falastiin la keeno, sideed u aragtaa Soomaaliya gobol la siiyo? Ugu dambayn, adoo kusoo koobaya 2 daqiiqo.
Falastiin in gobol la siiyo, horta arrinta Falastiin ka taagan, arrinta Bariga Dhexe, reer Falastiin waa dad halgamaya, jihaadaya, ku jira dagaal. Reer Falastiin anigu siday ila tahay ilama aha dhulkooda in ay ka tegayaan, balse waxay leeyihiin dad u dhaqdhaqaaqa, waxay leeyihiin jamhad. Ugu dambaysta haddaan soo koobo, reer Falastiin Soomaaliya in la geeyo waxaa ka horeysa in laga adkaado jamhadooda, dadkooduna ay ku qancaan inay iskaga tagaan deegaankooda. Markaas bay sahlanaanaysaa Soomaaliya iyo waddan la mida in la geeyo. Balse arrintaasi arrin suurtagelaysa ilama eka. Carabtana waxaa ka soo socda wixii la oran jiray gu'i Carabta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ah Samatar oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay, oo ka mid ah dhalinyarada maskaxdooda xorowday, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ah, oo ma arkaysa inoo qaadaa dhigay su-aalihii aan weydiinay jawaabahoodana.
Iyagoo ma arkayse macnihii dhammaystiran ina siiyey. Salaamullaahi calaykum. Salaamullaahi calaykum, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam.
Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Ma arkayse macnihii stuudiya waad joogtaa maanta, qadkaaga Qadkaagaa go'aysaan u malaynayo, ku soco.
Waan kula joogaa. Haa, waan kula joogaa. Waxaan rajeynayaa in lay maqlayo. Saaxiib, Allah ku caafiyo. Xanuunkaas waxaa laga yaabaa maaragtay inuu seasonkii qabowga iska ahaa dee, qumayooyinkiina afkay ku hayaan. Habeenkii qur-aanka akhriso, sinjibiishii liniraanta iyo shaabigeesana isku dar. Haddaan ka gudbo, Waa salaaman yihiin dhammaan aqoon-yahankii Samatar, gabadhii abwaanada ahayd, Maamar Shifo iyo aqoon-yahan Cabdi.
Jazaak Allah.
Arrintan iyo uu sheegaya aqoon-yahan Cabdi, sawirka taraaga waa kan kuu soo diray. Macnaha waxa weeye, hadduu Ilahay kuu roo yahay, arrin jiray ahayd. Ninkaas Amerikaanka waxaa la oran, waxaa la yidhaahdaa Marka ay Blami baa la dhahaa. Oo sheekadaas waxaa ka dhacay Texas, siduu Cabdi sheegay. Gaarigiisii buu iska iibiyey. Gaarigaas wuxuu ahaa F-140, F-150 baabuurka la dhaho, ahaa heavy duty. Marka markuu niyow gaarigii iska iibiyey, bariga dhexaa lagu arkay. Marka waxaas wax jira weeye, taasi sheeko dhacday ahayd. Aadanow, haddaan ka gudbo, dhowr jeer baan maaragtay dadka la qaybsadaa, laakiin Soomaalidu inta badan maaragtay attention ma siiyaan waxyaalaha jira. Oo waxaan idhi macnaha nimankan argixisada ISIS iyo wixii lamida maaragtay meesha waxay u joogaan boos celis weeye, quudasha ayay ku sugayaan, quudasha ayay meesha ku sugayaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay ka hortagto. Hase yeeshee dad badan baa hadda rumaysan inuu Xasan aabahoodu yahay, inuu yahay Xasan Sheekh ninka soo abaabulay, waayo waxaan ka aragnaa ficiladiisa iyo wuxuu sameynayo. Madaxda waxaa lagu qiimeeyaa waxa ay qabtaan ee maaha waxa ay yidhaahdaan. Marka si kastuu maaragtay beenbeen u sheegto, hadda caddayntii baan aragnaa. Hataa heer wuxuu gaaray maaragtay dhaawacii uu daawooyinka ka xiro, waxyaabihii kale ee taageero iyo caawimo caafimaad ahayd inuu ka xiro. Hadde macnaha waxa waaye ninkana waa cadow Soomaali goor ay fahmayso, macnaha lama yaqaan ninkan cadownimadiisa.
Waay, laakiin warqaduu soo saaray madaxweynaha saacadihii ugu dambeeyey oo macnihii taageer ahaan u muujinaya Puntland, haddana dhaawacyadii uu diidan yahay daran in macnihii la dhoofiyo, oo maadaama ma arkaysa madaxweynihii federaalku uu yahay, dibadda in lagu soo dhoofiyo uu diidan yahay, sidee isu qabataa?
Hadda waxay isku qabataa arrintaasi, Xasan waa labuujiile. Xasan arrintan marnaba daacad kama aha. Waxani waa wuxuu caan ku ahaa isaga. Soomaalidii markuu arkay oo social media looga kacay oo meel kasta la tusay inuu ninkani daalim yahay, ayaa uu ceebtaas ka maydhayaa. Hase yeeshee waxaa la yidhi fallaadhi gelgelisho kaagama goodee. Foolxumadani waa foolxumo Xasan Sheekh ku taalla. Haddee waxaanan hadda aragnaa maaragtay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, foolxumaduu sameeyey wixii ka dhashay. Waxaa kaloo iyadana isweydiin leh siduu madaxweyne Deni u ogolaaday inay maaragtay argixisadaasi meesha xoog intaa le ku yeeshaan. Haddee macnaha dhibaato weyn baa ka jirta. Qaabka taatikada ciidanka Puntland u dagaalamayana waa geesiyaal wax walba, laakiin waxaad moodaa in saraakiisha la dilay baan anu hal sawirkooda u fiiriyey dhammaantood aadanu markay dagaal ku jireen qaabkii dagaalka xataa umay hawlgelin, waayo shaatiyo ama dareys kaaki ayay gashanaayeen, halka ciidanka caadiga ay tuuta gashanaayeen. Marka markuu nin sarkaali ku jiro dagaalka, lama doonayo dhar ka duwan dharka askarta caadiga ku dagaalamaysa inuu gashado, lama doonayo inuu garaado gashto. Waxaa la rabaa inuu askarta caadiga ka mid noqdo. Sidoo kale raadiya halowhalowga waa calaamad lagu garto saraakiisha. Waxaa la rabaa inuu jeebka dambe geliyo amba bahasha dhagaha la isticmaalo. Askarigu waa inuu maaragtay ciidanka, sarkaalku waa inuu ciidamadiisa ku dhex milmo. Haddii kale argixisadani waxa weeye qoryaha diiradda le sniper bay haystaan, way ogaanayaan, macnaha markiiba way ogaanayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa in laga digtoonaado weeye. Khidadani waxyaabahan aadanow saananu 100 jeer sheegay, macnaha 9 jir anoo ah baan ka qayb galay ciidamada Soomaaliya, aan ogaa dagaalo badan baan usoo joogay. Markii ciidanku saraakiishu dagaalamayso waa in dharka ciidanka caadiga loo geliyo, haddii kale waxay noqonayaan target ama halbeegsi uu cadowgu ku samaynayo.
Waay, laakiin 4950 ajnabi ah oo hubaysan in ay ka soo degeen gobolka Bari bilooyin ka hor aan sheegnay, Soomaalidu maxay u dhaylasatay hadda? Haddana way u jeedaan.
Aadanow niyow saaxiibow, mahdee kaa gaadhay warbixinno macnaha aad u qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan baan meeshan ka sheegtay. Anigu macnaha 7da biloodan kula joogeen aad baan u dhegeysan jiray, hal show ima dhaafin. Hase yeeshee waxaad moodaa in dowladaha Soomaaliyeed, haddii in dowlad goboleedka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladda dhexe, midna inuusan lahayn sirdoon wax qabta, inay hada iyagu istaajisaan oo nin miskiina wax lagu xirxiro mooyaane. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha la doonayo.
Inay maamul goboleedyadu maaragtay.